Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobadaad ku dhagaysan doontaana waxaa qayb ka noqonaya booliiska Soomaaliya oo shaaciyey inay soo furteen laba wiil oo afduub ahaan loo haystay. Booliiska Soomaaliya oo tilmaamay inay gacanta ku dhigeen qof ku eedeysan afduubka loo geystay labadaas wiil. Warbaahinta caalamka qaarkood oo qoray in xiriir hoose uu ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Israa'iil. Israa'iil oo sheegtay inay khatarta kooxaha argagixisada ee Soomaaliya iyo Yeman ku sugan darteed ay xiriir ula yeelanayso xukuumadda madaxweynaha xukuumadda. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya gaari ay dad la socdeen oo ku dhacay dhismo interloog oo burburay. Qaramada Midoobay oo Soomaaliya ka saartay dhinacyada lagu eedeeyay askaraynta caruurta ee goobaha dagaalka. Xiriirka kubadda cagta oo shaaciyey wakhtiga uu bilaabanaya tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Isku aadka tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo dhowaan la shaacin doono. Qodobada dibaddana waxaa qayb ka noqonaya wadamada Shiinaha iyo Ruushka oo gacanka Kuuriya ka wada dhoolatus milatari oo ka dhana xulafada Mareykanka ee gacankaas.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan. Warka Raadiyo Kulmiye ayaad dhagaysateen. Iminkana u diyaargarooba qodobadii aad soo dhagaysateen oo faahfaahsan. Waa habeen Khamiis oo Jimca soo galayso, 11-ka bisha 12aad ee Diseembar sanada 2025-ka. Qodobadaad soo dhagaysateen oo faahfaahsan, Burhaan Diini Faarax ayaa la diyaara.
Amaal Yuusuf Macalin, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen ama warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay, booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay soo furteen laba wiil oo afduub ahaan loogu haystay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxa ay boolisku soo bandhigeen qof ay ku eedeeyeen inuu afduubkaasi ka dambeeyey. Wararka ugu dambeeya ee arrintan waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed oo warkan caawa soo saaray.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay tilmaameen inay soo daayeen dhalinyaro lagu hayay magaalada Muqdisho loona hayay qaab afduub ah. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay inay soo daayeen laba wiil oo walaalo ah oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo afduub ahaan loogu haystay qeybo ka mid a Muqdisho. Afhayeenka boolisku waxa uu tilmaamay in boolisku ay ku raad joogeen in muddo ah kiiskan, ugu dambeynna xogtiisa ay haatan heleen, loona gudbiyey xogtiisa xafiiska xeerlalinta. Dadka ku eedeysan arrintan qaarkoodna gacanta lagu hayo, qaarna lagu daba jiro. Waa kan afhayeenka ciidanka booliska oo arrimaha ka hadlay.
Waxaa mahad iskale ah subxaana wa tacaala ka sokow, waxaa mahad iskale dhammaan laamaha amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xeer ilaalinta, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha qaybahooda kala duwan ee ka shaqeeyey dhiraandhirinta arrintan. Yuusuf Muuse Ibraahim iyo Ibraahim Muuse Ibraahim waa laba dhalinyaraha oo wada dhashay, mataana ah, oo aabbahoodana uu garabkayga taagan yahay. Waxaa wax laga xumaadaa, waxaa wax laga xumaado tii ugu xumeed ah in dad mas-uuliyiina.
Oo ummadda Soomaaliyeed inay u adeegaan loo igmaday, inay haddana ka shaqaynayaan inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Mar haddaan shabaabkii qoriga qaatay ka yeeli weyn inay ummadda dhibaateeyaan, ninka mas-uulka ah ee dulmiga intaa la eg samaynaya cambuulo carab saaran waxba nooma dhaamo. Waajibka sharcigaan la horgeyn doonaa. 22kii bishii 11aad 2025ka waxaa la sheegay Ibraahim iyo Yuusuf inay afduuban yihiin. Miidiya la sheegay, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay mucjiso ku noqotay qof afduuban oo haddana live soo gelaya. Waxaa kaloo dhibaato lahayd Ibraahim inuu aabbihiisa isbitaalka ugu tagaayo isbitaal ayagoo jooga xogta la helay, laamaha amniga ay la socdeen. Markii ay damceen labadooda majaamiradii iyo dhibaatadii la waday ay dareemeen wiilashu, ay yidhaahdeen laamaha amnigan wargelinaynaa, inay dad mas-uuliyiin ay yidhaahdeen joojiya, ma wargelinaysaan, ay guryahooda ku haayeen. Ciidanka booliis Soomaaliyeed waxay haayaan xog dhammaystiran oo ku aadan baabuurkii lagu qaaday, goobtii la geeyey, dhammaan kaamira siisiida waa la hayaa, xeerlaalintan lagu wareejiyey. Kiiskan eedaysanayaasha loo soo qabto hadda xeran waa hal eedaysane, kuwo kalena waa ku raad joognaa, sida ugu dhowaadna loo soo qaban doonaa oo mas-uuliyiina. Waxaan u digaynaa dadka Soomaaliyeed in amnigan iyo nabaddan iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed ay haysato lagu keenay dhiig wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo maracad madax loo saaray. Markii ammaanka la helay in haddana lagu dhibaateeyo mujaamirad iyo xadgudub loo geysanayo. Waxaan kaloo sidoo kale caddaynayaa in xildhibaanka la ijaa'ifeeyey, laguna jaa'ifeeyey wuxuusan asaga u qalmin, wiilashiisana lagu dhibaateeyey, dadka ka shaqaynayihiin dad dana gaara lah. Xeerlaalintan ku wareejinay kiiskooda, xeerlaalintii booliiskaba gacantay ku wada hayaan, waa la baaraa, meeshuu galana waa looga daba tegaa. Mas-uul ahaw, xilkaad doontahay, noocaad doonto garo, noocaad doonto u hadal, maantay ninka dhuumanayo dhabarkiisa muuqdaa la taagan yahay. Xeerlaalintu way haysaa, booliisku wuu hayaa, galka wuu furan yahay, qof kasta oo raad ku yeesha kiiskanna waa la soo qaban doonaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan laamaha amniga ee saraakiishii ka shaqaysay arrintan dhiraandhirinteeda. 22-ka bishii ilaa hadda laamaha amniga maxay u aamusan yihiin? Ma aamusnayn ee waxay rabeen in caddayn buuxda iyo xog dhammaystiran laga helo si qof walba oo raad ku leh xididkiisa loo siibo. Maantana waa joogtaa xidid siibkii, waana bilaabatay.
Dhinaca kale, aabbaha dhalay wiilashan la soo daayay oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankiisa kaga mahad celiyey dowladda Soomaaliya kaalintii ay ka qaadatay in la helo wiilashiisa uu sheegay in muddo ah in afduub ahaan loo haystay.
Waxaa mahad ugu horraysale Ilaahay. Anigana waxaa la yidhaha Muuse Ibraahim Arfacadde, anaa owlaadayda reedihiiga rogogto ooy baadi aga maqan ahaayeen. Mahadda labaadna waxaa iskale dowladda, maadaaman ay gacanta iisoo gelsheen oo isu kaanyo baadi goobeen. Dowladda mahaddale, mahadda ugu horraysa Ilaahay ale, midda labaadna dowladda. Saas aniga farxadayda lama soo goobi kara maanta, owlaadayda reedihiiga roogta, inta kaleetoodna dowladda ay u taallaa wax walba oo la dareemi karo, amba wax walbaoo qalqalgelin ka shaqeeya, amba wax walboo dowladda iyo amniga iyo intaasoo dhibaataa dalka iyo dadka u geystana, iyadana afjarkeera dowladay u taallaa. Anigana mahad celinaan ku egahay aabbihii faraxsanaayan ah owlaadiisa helay, dowladduna u soo gurbisay, Ilaahay weyn idankiisana ku helay oo faraxsanaan ah.
Taliska ciidanka booliska ayaa tilmaamay in kiiskan loo gudbiyey xafiiska xeerlaalinta, hay-adaha garsoorkuna ay la wareegi doonaan, sidoo kalena sharciga la horgeyn doono cid kasta oo ku eedeysan arrintan.
Warbaahinta Israa'iil ayaa daabacay xog laga helay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil. Xogtan waxay sheegaysaa inuu jiro xiriir hoose oo u dhexeeya xukuumadda Yuhuudda iyo weliba xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay xog ku saabsan in xukuumadda Israa'iil ay xiriir la yeelatay Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Soomaaliya. Qoraal kooban oo ay baahisay mid ka mid a warbaahinta Israa'iil ka soo baxda ayaa waxaa lagu sheegay inuu jiro xiriir hoose u dhexeeya Soomaaliya iyo Israa'iil, inkastoo uusan jirin xiriir toos oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo labada dowladood u dhexeeya. Hadalkan waxaa laga soo xigtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil, haweeneyda magaceeda la yidhaahdo Sharen Haskal. Haskal oo waraysi siisay warbaahinta la yidhaahdo i24 News ee Israel ka soo baxda ayaa waxay ku sheegtay in iyadoo Israa'iil ay si weyn uga cabsi qabto xaaladda ammaanka ee gobolka, ay cilaaqaad hoose la yeelatay Soomaaliya. Soomaaliya si cad ayay hore u diiday inay xiriir diblomaasiyad Israa'iil la yeelato, maadaama ay ka mid tahay dalalka ku jira ururka Jaamacadda Carabta. Waraysiga wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Israa'iil waxay ku tiri: "Waxaan u malaynayaa in xaaladda Soomaaliya iyo tan gobolkaba ay tahay khatar weyn oo soo food saaraysa gobolka, si weyna u saameyn doonta arrimaha ammaanka adduunka oo dhan.
Xuutiyiinta Yemen ayaa gadaal ka riixaya in Soomaaliya ay diido in xiriir aynan la yeelato. Qaramadii Midoobay horey warbixin ay u soo saartay waxay ku sheegtay inuu jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen xiriir ka dhexeeya. Inkastoo Israa'iil ay aaminsan tahay in Iiraan ay si weyn gobolka fikirkeeda ugu faafayo, haddana waxay aaminsan tahay in Iiraan ay gadaal ka riixayso xiriir dhex mara Al-Shabaab iyo sidoo kale ururka Xuutiyiinta Yemen. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u diiday in dad Falastiiniyiina oo laga soo qaado marinka Qasa Soomaaliya meel ka mida la keeno. Sharon Haskell ma aysan faahfaahin nooca xiriir ee ka dhexeeya Israa'iil iyo Soomaaliya, mana aysan ka hadlin ku lug lahaanshaha qaar ka mida dowladaha gobolka ay ku leeyihiin in Soomaaliya iyo Israa'iil ay xiriir yeeshaan. Nooca xiriirka ayaan sidoo kale la shaacin. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Israa'iil Sharon Haskell, iyadoo ka hadlaysay doorka Israa'iil ay ku leedahay qaaradda Afrika, waxa ay sheegtay in Israa'iil ay xiriir la leedahay dhowr dowladood oo saaxiib la ah Soomaaliya. Haskell ma aysan bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan nooca xiriir ee Israa'iil iyo Soomaaliya hadda ka dhexeeya, laakiin waxay xaqiijisay xiriir hoose oo Soomaaliya iyo Israa'iil hadda ka dhexeeya. Faahfaahinana waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay gaari ay la socdeen dad shacaba oo ku dhacay goob uu ka socday dhismaha marmarka ama interlooga. Wariyaheena Maxamed Axmed Soomane ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay gaari xamuul ah oo maantay la go'day waddo interloog ah oo ku taalo xaafad ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Gaariga ayaa waxaa la sheegay inay saarnaayeen ku dhowaad 5 ruux, kuwaas oo dhaawacyo fudud ay soo gaareen. Dadka deegaanka ayaa waxay xaqiijiyeen in dadkii ku dhaawacmay gaariga xamuulka ah ee wadada interlooga ah oo Boosaneer ku yaalay la go'day loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho si xaaladooda halkaas loogu dabiibo. Intaa kadib waxaa goobta gaaray mas-uuliyiinta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, si gaara gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargax oo la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay in boosaneerka uu ku yaalay wadada islamarkaana gaariga xamuulka ah uu la go'ay, waxaana uu xaqiijiyey in wax khasaare ah uusan ka dhalan, islamarkaana dad aysan waxba ku noqon. Si kastaba arrintan ayaa waxay timid.
Sidaa ujeediin, waddada interloga ka socday, qaybtaana ka saaranta, qaybta kale ka dhiman. Marka waddadii interlog ka socdo, shaqadii ku socoto, boosaneerka halkan ku yaalo ama bulaacadda halkan ku taalo ayaa waxaa ahayd marka hore meel caadi oo biraha guryaha dadka ugu xiran ay ahayd. Wax hadda boosaneer hadda la qodayna ma ahayn. Marka maadaama shaqa waddada laga qabanayay, waxaa lagu amray inay waxooda habeystaan. Marka markii habeyska iyo wixii shaqada ku jirtaa, gaari oo shirkadda halkan dhisaysa ay soo kiraysato interloga oo interlog saarana halkan yimid. Interlogaasoo wado oo dhanka interlogaasoo ka leexanayo wuxuu ku dhacay godkaasoo ku dhacay. Gaarigana waxaa soo kiraysatay shirkaddii oo interloga dhisaysa, waddada dhisaysay. Wax dhimashaa iyo wax dhaawaca kama dhicin, alxamdulilah. Waana u jeedin gaarigii si nabada in meesha loogu soo bixiyey. Wax kaloo cilladoo meeshaan ka dhacana ma jirto.
Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa shaaciyey wakhtiga magaalada Muqdisho uu ka dhacayo tartanka kubadda cagta ee maamul goboleeda dalka iyo gobolka Banaadir. Waxaase kasoo hormari doonaa qoratuur loo sameynayo maamulada ka qaybgelaya tartankan. Wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed mar kale warkaan inoo faahfaahayo.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in sanadka soo aadan 2026 bilowgiisa la qaban doono ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiine oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in 24-ka bisha soo aadan ee Janaayo 2026 si rasmiya loo bilaabi doono tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxuu sidoo kale tilmaamay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya in 22-ka bishan Desembar la qaban doono qorituurka iyo siday isugu beegmayaan kooxaha ciyaartooyda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waa kan gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiine oo arrimaha ka hadlay.
Ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo haddii Ilaah yidhaah aan rabno inaan qabanno sanadka soo socda bilowgiisa. Waxaan tartanku wuxuu bilaabanaya, haddii Ilaah yidhaahdo, si la qorsheeyey 24-ka Janaayo 2026-da. Haddii Ilaah yidhaahdo, qoratuurkan waxaan samayn doonaa 22-ka Disembar 2025-ta. Tartanka wuxuu u dhici doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, qoratuurka wuxuu u dhici doonaa si live sida martigeliyaasha iyo dad qolada koobka haysata, labadaas ayaa la dhigi doonaa sida caadadu tahay. Waxaana lala socon doonaa warbaahinta haddii Ilah yidhaahdo. Tartanka waxaa maamulaya xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waxaan u mahad celinaya wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Maxamed Cabdiqaadir Cali oo fahamsan Siday u shaqayso kubadda cagta adduunka. Aad iyo aadaan u mahad celinaynaa dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirba. Waxaa naga dhexaysa wada shaqayn. Waxaan ka qabanaa, gaarsiinaa dhammaan adeegyada loo baahan yahay ayaan gaarsiinaa. Waxaan ku qabanaa tababaro, wax kastoo qalab hoo yimaadana gobolada waa gaarsiinaa.
Ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxay ka mid yihiin ciyaaraha sida goonida ah xiisaha u leh, iyadoo waqtiga ay socdaan si gooniya loo soo bandhigo xamaasad iyo isdhexgal bulsho, taasi oo ay qayb ka tahay ciyaaraha ay ciyaarayaan ciyaartooyda matalaya maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Tartankii ugu dambeeyey ee la qabtay ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa ku guuleystay ciyaartooy matalayay dowlad goboleedka Galmudug oo sanadka soo aadan iyagu difaacan doona tartankan.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Qaramada Midoobey ayaa Soomaaliya ka saartay liiska wadamada caruurta loo adeegsado askaraynta iyo sidoo kale goobaha dagaalka. Wariyaheena Maxamed Shariifka ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ee dowladda Soomaaliya laga saaraya dhinacyada lagu eedeeyay askarta ee caruurta ee goobaha dagaalka. Tallaabadan waxay markaasi Qaramada Midoobey ku tilmaantay guul weyn oo muujinaysa sanado badan oo shaqo ah oo ay dowladda Soomaaliya iyo weliba ay howlwadanadeedu ay qabteen. Warbixinta Qaramada Midoobey ee la xiriirta caruurta iyo weliba colaada ee Soomaaliya ayaan markaasi lagu soo gudbiyey golaha ammaanka, ayaana muujiyeen heerka ee xadgudubyada ee markaasi loogu heysto caruurta iyo weliba dadaalada loogu hortagayo. Sida lagu sheegay warbixinta, 8493 xadgudub ayaana markaasi laga diiwaangeliyey Soomaaliya intii u dhexaysay sanada 2021-ka ilaa 2024-ka. Waxaa 6801 oo ka mid ah xadgudubyadaasi loogu geystay caruurta. Xadgudubyada ugu badan waxaana ka mid ahaa askaraynta caruurta, afduubka caruurta iyo weliba dilalka caruurta. Kooxda Shabaab ayaana mas-uul ka ah 66% dhammaan xadgudubyada markaasi ee la xaqiijiyay, iyadoona kordhinaysa qorista caruurta iyo weliba marin habaabinta lagu sameynayo masjidyada iyo weliba dugsiyada qur-aanka ee ku yaala deegaanada ay markaasi ka taliyaan. Caruurta laga qoray waxaa ka mid ahaa kuwa ay markaasi da-doodu ay tahay 8 sano jira. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaana ku baaqday in si deg deg ah loogu joojiyo askaraynta caruurta, lana ilaaliyo iskuulada iyo weliba xarumaha caafimaadka, si markaasi loo xoojiyo nidaamyada ee ka hortaga xadgudubyada. Inkastoo horumar laga gaaray, Qaramada Midoobey waxaay markaasi ka digtay in Al-Shabaab weli markaasi mas-uul ay ka yihiin inta badan xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee dalka, oo ay markaasi ku jiraan dilal, afduub iyo weliba weeraro loo geysto shacabka iyo weliba shaqaalaha ee gargaarka iyo hay-adaha adduunka.
Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana waxaan eegi doonaa wararka caalamka. Wadamada Shiinaha iyo Ruushka ayaa gacanka Kuuriya waxa ay ka wadaan dhoolatus dhinaca milatariga oo ka dhanaa saaxiibada xulafada la ah Mareykanka ee gacanka ku sugan. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa toddobaadkan joogteeyey ama sii kordhiyey inay diyaaradahooda dagaalka ee duuliyaha lahayn ay duulimaadyo dhow ka sameeyaan hawada dalkaasi Kuuriyada Koonfureed iyo xataa Jabaan, waxaana si gaara dowladahan ay u sheegeen inay sii kordhin doonaan taageerada ama dhoolatuskooda. Diyaaradaha sidoo kale waaweyn ee duqeynta fuliya ee xambaara gantaalaha ee B-52 layidhaahdo ayaa iyana la sheegay in aaggan ay dhoolatus ku sameeyeen. Mareykanka dhoolatus ayuu sidoo kale la sameeyey diyaaradaha dagaalka ee Jabaan ee F-35 iyo F-15, taas oo ina lagu tilmaamay inay ahayd tillaabo kale oo jawaab u ah dhoolatuska Shiinaha iyo Ruushka. Waxaana dowladda Kuuriyada Koonfureed ay sheegtay iyaduna inay cabasho ama ashtaka ka tahay dowladaha Ruushka iyo Shiinaha uu hawadeeda kusoo xadgudba. Qodobkaas ayaana ugu dambeeya wararkeena caawa. Ood ku mahadsantihiin sidaa noola socoteen. Tani warkan lamintaa ku kulmi doono, amaan Allah.